Alla ugu dhowaanaysaa afcaal asagu keligii uu leeyahay, ficil uu asagu keligii samayn karo oo inuu Ilaahay dembi u dhaafo, uu dembiga kugu dhaafi karo. Saas wey. Kadibna qayb saddexaad labaan marayna, ogow. Midda hore maxay ahayd? Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran, warbixin baan nidhi. Ta labaadna waa maxay? Ficil uu Alle keligii leeyahabaad Alle u qadintoo tidhi walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Intaasuna waa muqadimiya, hordhac wey. Weli dalabkaadii maada qadiminin, weli dalabkaagii ma aadan qadimanin ee mara adigaa iska warbixiyey, mara cidda aad wax weydiisanayso yaad leedahay waxaan keligaabaa bixin kara, keligaabaa bixin kara. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Hadda ayaad marka hoos usoo dhaadhacday, waa qeyb saddexaad. Waxaad leedahay fakfir lii makfiratan min cindik. Laa ilaha ila Allah. Fakfir lii waa meesha loo socdo wey, waa himaartii wey, waa midhihii wey. Waxaa weeyaan waxaad dalbanaysay midhaheedii wey. Waxaad adigu doonaysay ee dalbanaysay haddaad midhaheeda Ilaahay subxaana wa tacala weydiisanaysaa. Fakfir lii makfiratan, ii dhaaf. Fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan min cindika. Kalimatu min cindika xusuuso, kalimatu min cindika xusuuso. Maxaa yeelay idaafu lmakfirati ila Allah, markaad ilaa dembi dhaafka Alla u tiirinayso, inana waxaa tiri maxaa la yidhaha? Fakfir lii makfiratan min cindika, ii dhaaf dembi dhaaf adiga agtaada ahaaday. Oo dembi dhaafkabaad Alla u tiirinaysaa, cidda wax dhaafta inuu Alla yahay baad u tiirinaysaa. Min cindika, mush cinda annaas, walaa cinda fulaan, walaa cinda asheikh, walaa cinda callaan, walaa cinda aljibriil, walaa cinda Mikaa'iil, walaa cinda almalaa'ika, walaa cinda alambiyaa walrusul, faqad min cindika. Ya idaafatu almakfirati ila Allah, Ilaahay markaad u tiirisay dembi dhaafka, daliilun calaa cidamati hadihi almakfira. Waxay daliil u tahay dembi dhaafka inuu yahay mid weyn, dembi dhaafka mid weyn inuu yahay yay calaamo iyo daliil u tahay. Oo min cindi saaxibi almakfirati aladii laa yakfir dunuuba ilaa hu, yacni midka dembiga asaga ma ahana cid kaloo dhaafi karta ayna jirin, agtiisa inuu ka yahay dembi dhaaf weyn ayaad ka garanaysaa. Waa tiirinta aad Alla u tiirisay. Waxaad tidhi fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dhaafid hee, min cindika, agtaada ka ahaatay. Marka idaafatu almakfirati ila Allah, tiirinta aad Alla u tiirisay dembi dhaafka, waxay daliil u tahay dembi dhaafka inuu yahay dembi dhaaf aada u weyn. Wa annaha makfira min cindi saaxibi almakfira aladi laa yakfir adunuuba ila hu subxaanahu wa tacaala. Ducadu saddex qaybood unbay ka koobnayd haddaa xusato. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira, waa ko. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, waa laba. Fakfir lii makfiratan min cindika warxamnii min cindika, waa saddex. Kadibna waxaa soo hadhay inta u dambayso, inaka anta algafuur. Inaka anta algafuur raxiim. Ammaan kale. Inaka anta algafuur raxiim, adigu waxaa tahay dhaafaha dhaafid badane, raxmad badane. Yacni Ilaahu ii dhaafo, ii naxariiso, awooddaa adiga keligaabaa iskale subxaanaka. Ka bixinaysa Alle aad ugu dhowaanayso, mar Ilaahay afcaashiisa iyo asmaadiisa aad ugu dhowaanayso subxaanahu wa tacaala. Inaka anta algafuuru raxiimna waa asmaadi Ilaahay. Maxaa yeelay Algafuur iyo Alraxiim soo Ilaahay ka mid maaha subxaanahu wa tacaala asmaadiisa subxaanahu wa tacaala? Nacam. So Ilahay raxmaan ma? So Ilahay gafuur ma? So asmaadi Ilaahay ma? So magacyada Ilaahay ma?
Ilahay baad ugu tawasulaysaa. Ma ducadaasaa is leedahay inaan la aqbalaynin haddii aad sa u garanayso oo macnaheeda sa aad u dhuuxayso, wa anta jaalis, wa anta, maxaa la yidhahdaa, fi tashahudi u fadhiya, oo ducadii aad sidaa u garanayso oo dunuubta aad adigu aad la timid aad og tahay aad Ilaahay u bandhiganayso ood leedahay: "Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira." Haddanana Ilaahay ficil uu asagu gooni la leeyahay aad ku baryayso ood leedahay: "Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta." Kadibna aad Alla subxaana wa tacaala ujeeddadaad u socotay aad Ilaahay hor dhigayso oo thamaarta iyo midhihii aad doonayso oo ah "Fakfir lii makfiratan min cindika." Kadibna aad asmaada Ilaahay haddana aad ugu tawasulayso ood ugu dhowaanayso ood leedahay "Warxamnii." Kullu ismin yatadamanu sifatan, kullu ismin yatadamanu sifatan, yacni magac walbo Alla leeyahay sifaa ku dhex jirta. Marka asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay ayaanu ku barinay. Ducadu intaa keliya ma aha, waan sii faahfaahinaynaa biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Altawasulu bixaali daaci, qofka baryaha wey. Daacigu waa baryaha, kan wax baryaya xog warankiisa uu iska xog waramayo yuu horta ducadu tilmaamaysaa in Ilaahay loogu dhowaaday. Waa midda koowaad. Labo, altawasulu ilaa asmaa'i Illaahi, ilaa asmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay magacyadiisa, sifaatkiisa, afcaashiisa oo Ilaah loogu tawasulo, sifaatkiisa oo loogu tawasulo iyo asmaadiisa oo loogu tawasulo. Altawasulu biducaai asaalixiin. Laakiin bal maxaa la dadka wan wanaagsan inaad dhihi karto, qof aad khayr ku tuumayso inaad dhihi karto "Ilaahay ii bari." Midda lixaadna, altawasulu ila Allahi bilcamali asaalix. Haddaan kuu tafsiirinaya. Altawasulu ila Allahi bixaali daaci, kan wax baryaya xog warankiisa waxaa daliil u ah. Soo Nabi Muuse ma ahayn oo diin darteeda loo caydhsaday? Soo ma ahayn? Oo Madyan meesha la yidhaahdo intuu ku soo aaday gabdho yaryar oo madluumiin oo la dulmiyey oo xoolahoodii bannaanka ku celcelinaya oo dad ragba gabdhihii wax qashqashaada u geysanin, hase ahaatee markay u xog warrameen aabbahood oy u sheegeen Nabi Muuse sifaadkiisa, oy ku tilmaameen in xoog badan oo aamina, ayuu yidhi: "Ha laygu yeedho." Intuaan laygu yeedhay yidhi, geedki intuu fadhiistay buu Ilaahay baryay: "Rabbi innii limaa."